Waxaana wanaagsan daawadayaal, xildhibaanada Puntland ee ku jira labada gole ee federaalka Soomaaliya meeshii laga rabay inaysan kasoo bixin, reer Puntland oo dhan ayaa ku dhaliilaya xildhibaanadan. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka uu ka aamusay, haddii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka aamusay, haddii Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi ay ka aamuseen, haddii xildhibaanada kale intooda badan ay ka aamuseen inay ka hadlaan guulaha tirabeelka ah ee ciidamada Puntland ay gaareen, dooddu waxay ahayd: maxaa qabsaday xildhibaanadii Puntland iyo kuwii SSC oo dad walaalo ah inay ka hadlaan Calmiskaad iyo guulaha ka jira? Maxaa diiday inay baarlamaanka horgeeyaan ajande buuxa iyo mooshin ku saabsan sida Calmiskaad dagaalka uu uga socdo iyo dowladda Soomaaliya kaalmadii looga baahnaa oo ay meesha geen weysay? Xildhibaanada Puntland arrintan aad baa loogu dhaleecaynayaa, rag iyo dumarba, iyagoo leh qaar waa wasiiro, qaarna dowladda ayay taageersan yihiin, qaarna way ka gaabsadeenba ka hadlidda in ciidamada Puntland guulahooda bannaanka lasoo dhigo. Haba ahaato, xildhibaankan ayaa wuxuu ka hadlayaa mooshin ajenda ku daris ah, oo ajendahan mid gooniya ma ahayn ee wuxuu ahaa ajende dabcan mooshin socda lagu kordaray. Maanta waxaa laga doodayay caymiska iyo canshuuraha, laakiin xildhibaankan dabcan waa geesi sida ii muuqata, magaciisana idinkaa iisoo sheegi doona. Waa kulley xildhibaan reer bari ah ama reer Puntland ah. Wuxuu marka ka hor akhriyey baarlamaanka guulaha ciidamada ay gaareen iyo Calmiskaad waxa ka socda. Dabcan guddoomiye Aadan Madoobe wuu la socdaa in Calmiskaad dagaal uu ka socdo. Dabcan madaxweynaha wuu og yahay, dabcan ra-iisul wasaaraha wuu og yahay, dowladdoo dhan way og tahay. Laakiin xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya tallaabo fiican ayuu qaaday, inkastoo ay kasii qorxooneed in garbihiisa ay taagnaadaan dhammaan xildhibaanada Puntland, oo haddii dadkooda aysan waxba kale u qaban karin ay ugu yaraan tusaan caalamka Calmiskaad in guulo laga keenay, argixiso caalamiya in lala dagaalamayo, iyo in Puntland ay ka tashatay dowladda Soomaaliya sida hore ay madaxdeeda u sheegeen, oo ay u dhaqmayaan sida dowlad madax bannaan, sababtoo ah xitaa dowladda Soomaaliya ay ku dayacday dagaalka socda. Reer Puntland ay yidhaahdeen dowlad joogta magaalada Muqdisho oo aan sugayna ma jirto, innagaa isku tashanayna, ganacsatadeenaan lacag ka qaadaynaa, shacabkeenaan lacag ka qaadaynaa, cid kasta oo reer Puntland u damqanaysana waan soo dhaweynaynaa, laakiin dowladda Soomaaliya annaga xilligan wada shaqayn nagalama dhexayso. Xildhibaankan wuxuu hadlay 1 daqiiqo iyo bar wax la eg. Baarlamaankii in ayaa iska buuqaysay markii uu ajandahan aqrinayay, buuq ayaaba iska socday, dadaa iska sheekaysanay. Ajandahan sidoo kale guddoonka golaha shacabka maysan dhihin war ajandahan waa ajando qurxoon ama waa ajando noocan ah, ajando kale oo gooniyan ka dhigan doonaa. Maxaa yeelay baarlamaanka marka xildhibaanada loo yeerayo sharciyan waxaa loo sheegaa ajandaha laga hadlayo. Haddii laba ajenda laga hadlayo, haddii saddex laga hadlayo, haddii mid laga hadlayo, waa loo sii sheegaa. Qofka baarlamaanka ka tirsan marka subaxdii gurigiisa uu kasoo baxayo wuxuu ogyahay maanta in caafimaad laga hadlayo bis. Su-aalaha ku saabsan caafimaadkuu soo akhrinayaa. Ajandayaasha waa la qaybiyaa, waxa laga doodayo ama wasaaradda soo gudbisay wixii soo qortay loo geeyaa xildhibaanada. Marka ajandahan muhiimad gaara ma lahayn oo wax lasii qaybiyo oo guddoomiye Aadan Madoobe uu diray ama Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu diray oo baarlamaanka aqalka sare iyo kuwa aqalka hoose loo diray dabcan ma ahayn. Laakiin ugu yaraan xildhibaankan kolley dadaal ayuu sameeyey. Waxaa ka socda Puntland gudaheeda ayuuna isku dayey inuu tuso qaybaha kala duwan ee ummadda iyo ummadda caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba. Daawadayaal, Puntland 2 bilood ayay dagaal ku jirtaa. Puntland ciidankeeda caddaanay la dagaalamayaan, carab u badan. Waxay la dagaalamayaan rag madow ah, waxay la dagaalamayaan dumar tababaran, waxay la dagaalamayaan niman caruurtooda iyo xaasaskooda ku dhowaad 15 sano ay u degnaayeen buurtan. Puntland waxay weysay geesiyaal saraakiil lahaa oo ciidan lahaa, iyagoo sidoo kale nolosha dhaafsiiyey rag madaxyaweyn ahaa oo Daacish ka tirsanaa oo lagu soo jebiyey dhulkii Shaam, haddana mar kale dhulkan lagu jebinayo. Dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda gaashaandhigga oo maalin ka hor hadashay, wasiirka gaashaandhiggan uu hadlay, wuxuu yidhi Puntland caawinaad ciidanna ma weydiisan, wax kalena ma weydiisan, laakiin annaga waxaan ka caawinaynaa weerarada xagga cirka. Dowladda Soomaaliyana ee dabcan ma ogola la-aanteed ama ogolaansho la-aanteeda in haba yaraatee xagga cirka weerar laga fuliyo guud ahaanba Soomaaliya. Marka wuxuu muujiyey wasiirka isaguna in weerarada Ciidamada Puntland lagu taageerayo ee xagga cirka ah ee Daacish lala beegsanayo laga soo saxiixo magaalada caasimadda ee Muqdisho, inkastoo dadka qaar aysan taas aaminsaneyn oo ay leeyihiin wada shaqayn dhex martay Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka iyo Puntland ayaa arrintan ay ku timaaday. Haddaba daawadayaal, xildhibaanada Puntland haddii xildhibaankan tallaabadan uu qaaday, maxaa iyaguna la gudboon? Ma ku dhiiran doonaan inay baarlamaanka maalin kasta ka istaagaan mooshinka ku saabsan xaaladooda, deegaanadooda, guulaha ciidamadooda ay gaareen, caqabadaha ciidamadooda haysta, shacabkooda sida ciidamada ula shaqaynayaan, madaxweynaha Puntland dadaalada uu sameynayo? Misku dayi doonaan iyaguna inay ka gadaan baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisa, madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed, dadka mucaaradka ku ah Puntland iyo dadka taageersanba? Sababtoo ah Puntland xildhibaano badan ayay ku leedahay halkan. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka waa reer Puntland, Sacdiye Xaaji Samatar oo Sacdiye Frembe loo yaqaano, reer Puntland. Guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare dabcan iyaguna xaggooda ayuu ka yimid. Xildhibaano badan oo guddiyada muhiimka ah ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku jirana waxay ka yimaadeen iyaguna dhulka uduga ee Puntland ayay ka yimaadeen, qaarna SSC ayay ka yimaadeen, oo waa dad la yaqaano oo baarlamaanka ku jira. Ragga wasiirada ah dabcan ma hadli karaan oo dowladdii waxay ka aamustay ma sheegi karaan, laakiin rag waxaa jira iyo dumar wasiirana aan ahayn oo xildhibaano ah oo dabcan mucaaradna ahaa in muddo ah, laakiin dhowaanahan aamusay oo xitaa la waayay iyagoo baarlamaanka Soomaaliya ka dhex hadlayo. Ma waxay ku jiraan xildhibaanada dhulalka la siiyey? Ma waxay ku jiraan xildhibaanada mushaaraadka dheeraadka loo qoray ee la sheegayo? Ma waxay ku jiraan xildhibaanada madaxweynaha Soomaaliya la dhacsan qaabka wax u wada? Lama yaqaano. Xildhibaanadan waxaa aada loo arki jiray xilligii dastuurka afartiisa cutub la meelmarinayay oo ay ahaayeen kuwa gacanta wada taagayay. Haddaba xildhibaankan ila daawo iyo mooshinka maanta uu baarlamaanka ka hor aqriyay oo ah mooshin ajenda lagu kordaray.
Aan u geynay golaha 7-dii bisha saddexaad 2025 oo sida tan u qoran: Ku guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ujeedda soo jeedin warbixin ku saabsan dagaalada ka socda Calmiskaad. Mudane guddoomiye, sida uu qabo dastuurka ku-meelgaarka qodobkiisa 69aad farqadiisa labaad xarafka ba iyo xerhoosaadka Golaha Shacabka qodobka 7aad farqadiisa 3 xarafka i, halkan waxaan ku soo jeedinaynaa ajendo in lagu daro warbixin aan ka soo diyaarinay deegaan doorashadeeda ee Puntland, dagaalada lagula jiro Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad. Haddaba annagoo ah xildhibaanada baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee hees ku xusan, waxaan guddoonka Golaha Shacabka u soo jeedinaynaa soo jeedinteeda ajendaha in lagu daro. Xildhibaanada ku xusanna oo soo jeediyey waxa weeye Xildhibaan Cali Mahdi Maxamed Qalato, Xildhibaan Cabdilaahi Faarax Mire, Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Dhookir, Xildhibaan Bashiir Cabdi Ameeriko, Xildhibaan Daa'uud iyo Xildhibaan Marwo, Xildhibaan Farxiyo, Xildhibaan Saadaan. Waxaan codsanaynaa in naloo ku daro ajendaha. Waa mahadsantihiin.